Hilibka idaha waa sun Soomaali badan baabi'iyey, laakiin Soomaalideena waxay ka aaminsan yihiin hilibka idaha inuu yahay daawo. Maanta muuqaalkan waxaa ku daawan doontaa horta hilibka idaha laba u kala qaadaynaa. Waxaan u kala qaadaynaa hilibka idaha maxaa laga helaa oo faa'iido ah oo ku jira. Waxaan kaloo ka hadli doonaa hilibka idaha sida Soomaalida ka aaminsan yihiin ma daawa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa hilibka idaha sunta ay yihiin iyo nidaamka loo isticmaalo waa maxay. Sideedaba hilib ariga gooniya marka looga hadli doonaa, laakiin maanta culeys waxaa saaraynaa hilibka idaha. Hilibka idaha qaab ahaan marka loo fiiriyo, iduhu way ka baruur badan yihiin ama ka subag badan yihiin idaha, yani hilibka kale ee gaduudan. Hilibka gaduudanna waxaa sideeda jaamacado badan sida Harvard University, Stanford University, Cambridge University, waxyaabo badan waxaa jira cilmi baaris badan ay ka sameeyeen red meatka ama hilibka gaduudan in uunan u fiicneen mar walba bini'aadanka, qaabka ay u isticmaalaan inay tahay qaab aad loo soo koobay, sababtoo ah xanuuno badan ayuu jirka ku keenaa oo especially kamid tahay xanuunka loo yaqaano insulin resistance. Haddaba waxaa jira cilmi baaris badan oo laga sameeyey hilibka idaha, laakiin ani maanta waxaan kula wadaagi doonaa waa maxay halista hilibka idaha Soomaalida ku gadaaman. Hilibka idaha waxaa ku jira baruurta loo yaqaano saturated fat, oo laga wado baruurta si degdeg ah dhiigga ku raacdo. Hilibka idaha markaa cunto, baruurtiisa dhiiggay raacaysaa. Baruurtii markay dhiigga raacdo waxay sababtaa shan xanuun ayay sababtaa.